Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ummadda muslimka ah, Soomaalida meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan idiin rajeynayaa kuwii ramadaankooda ku dhamaysta insha Allahu tacaala, oo ku bilowda andhaho, oo kuna dhamaysta caafimaad iyo farxad insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waa barnaamij taxano ah, waa barnaamij sanooyinka u dambeeyey baxayey, muxuu midiyaha caadiga ka baxay telefishinada, wuxuuna ku wajahan yahay ama magaciisa la yihahdaa barnaamijka Ramadaanka iyo caafimaadka. Waxaana yani ujeeddada ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ee saamiinta ah in ay helaan wacyigelin ku wajahan bishaas, siday u dhaqmi lahaayeen dhanka caafimaadka iyo cuntada, si loo ilaalin lahaa caafimaadka, cuntadana yani si ay u qaadan lahaa, bacdamaa bilson ay tahay oo maalintii oo dhan la sooman yahay, isbedelna uu ku dhacayo raashinkii cuntada maalintii la qaadan jiray habeenkii u bedelmayso, oo ah yani afurka iyo saxuurta, sidii ay yani ula macaamil lahaayeen muxuu ahayto raashinkii isbedelay waqtigiisii iyo raashinka ruuxiisa ay qaadan lahaayeen, bacdamaa waqtiyadii caadiga ahaa uu cuntada cuni jiray qofkii uu isbedelay. Marka waana wacyigelin, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala wacyigelinta inay noqoto mid laga faaideysto insha Allahu tacaala. Marka haddii aan marka barnaamijkeena aan usoo noqono oo Ramadaanka iyo caafimaadka, saan la ognahay bisha Ramadaan waa bil caafimaad, waa bil barako, waa bil Ilaahay ku manaystay ummadda muslimiinta ah, ugu manaystay caafimaad, maasha Allah. Maxaa yeelay inay bil caafimaad tahay waxaa lagu ogaadaa, waxaa ogaaday culimmada cilmi baarista sameyso caafimaadka ah oo kuwa islaamka u badan, xataa kuwa aan islaamka ahayn waxay ogaadeen in soonka la soomo uu caafimaad yahay. Cilmi baarisi ay sameeyeen ay ku taasay ku taliyeenba hadda dadka weliba aan yani caqiidada muslimkaan haysanin ay ku taliyeen weliba waxa la yidhaahdo intermittent fasting ama yani soon kala gogo-an hala soomo ay leeyihiin dadka qaarkood markay u tagaan dhakhaatiirtaasaan sheegayaa. Marka waxay kutusinaysaa in xigmad weyn ay ku jirto Ramadaanka, yani ama soonka ama Ramadaanka bishaas inuu caafimaadkaas xambaarsan yahay. Marka yaanan kusii dheeraanin, waxaa waaye saan ognahay bacdamaa 11 bilood saan la soconno aan yani caloosha cuntada kusoo dhaceysay, cuntada waxay qabatintay maalintii yacni quraac iyo qado iyo casho, saddex waqti in cuntadii lagu rido oo la cuno. Marka waxaa garan karaysaa markii Ramadaanka uu bilaabmo, Ramadaankii wuxuu keenayaa in maqribkii iyo habeenkii saxuurta inay noqoto. Marka maalintii bacdamaa ay qabatintay calooshii, ay leedahay waxa la yihahdaa capacity ama awood ama mug ay leedahay oo qabatimayso, qabatinkii ay qabatintay maalmaha ugu horeeyo Ramadaanka dadka waxay u dareemaan xoogaa yacni dareenkiisa waa dareemaan oo waxay arkayaan maaragtay xoogaa gaajadii dareemayaan, waxay dareemayaan calool gubasho. Calool gubashadaas ma aha wixii la dhihi jiray gastritiska ama dyspepsiyada qaarka ah oo dadka yani ay ka sheegtaan cudurka ah, balse waxa waaye calooshii oo bana oo eber ah ayaa waxaa dhacaya waqtiyadii cuntada lagu ridi jiray soo xasuusanaysa ama xasuusta maskaxda ay diraysaa. Halkaas waxaa lasoo saarayaa dhacaan la yiraahdo gastric secretion oo acidka caloosha u badan, si uu yani dheefshiidkii yani raashinkii u shiido. Marka calooshii oo banaan oo yani cuntadii ku jira, markaas gubashada maalmaha ugu horeeya caloosha la dareemo ayaan rabaa inaan sharxo inaysan cudur weyn ahayn maalmaha ugu horeeya ah, iyo gaajada maalmaha ugu horeeya la dareemo.
Waa capacitygii caloosha, yani awoodeedii iyo ubarashada reflexigaas baxaya oo loo bartay waqtigii la cunayey xilligeedii markii la gaaro inuu qofkii dareemayo gaajo iyo calool gubasho ah. Taasna ay tahay yani waqtigii isbedelay, oo maxaa yeele waqtigay qabatintay markii lasii socdana waa isbedeli doonaa, waqtiga waa la qabsanaysaa, ama capacity muggeeda ahaan waa soo yaraanayaa, ama yani waqtigii reflexihii bixayey oo yani waqtigii la xasuusanayay cuntada aheedna waa isbedelaya, maxaa yeelay midan dambe ayaa qabatankeeda la qaadanaya. Intaa markaa iraado, waxaan usii gudbayaa marka saa'imiinta oo maxay sooma maalintii, yani cuntadii waa ka soomeen, weli maalmaha ugu horeeyo wata hadda aan sheegaya gaajo badan buu dareemaya oo reflexooyinkii iyo muggii aan ka hadlayay, capacity caloosha. Marka waxa ugu horeeyo oo maalmaha ugu horeeyo weliba aan rabno inaan ka hadalno waxay tahay xilliga afurka ugu soo horeeyo wax la qaato. Marka waxaa loo baahan yahay in uu qofkii yani gaajada ka xog badinin ama baahida aysan ka xog badinin, uusan ku dhicin cunto tiro badan leh oo yacni aada u badan, hilbo shiilan, macmacaan badan, buskud, maxaa la yidhahda, sambuusi aada u tiro badan. Waxyaabaha laga digayo oo hadhow yani caafimaadka wax dhibaateyn karaayo waa raashinka noocaas ah. Sidii xadiidka kusoo arooray, waxaa loo baahan yahay marka u horeyso timirta inuu qaato saddex xabo timirtasaan ognahay. Timirtu waxay leedahay xigmad kalea ka dambeyso. Waxaa Ilaahay ku manaystay sokortii nooca milmaysay leedahay, carbohydrateska ah. Waxay kaloo leedahay macdan oo weliba jirka awood siisa, sida macdanta la yidhaha potassiumka iyo magnesiumka. Waxay kaloo leedahay fiber ama qolof oo caloosha yani runta u fiican, calooshana jilcisa. Marka waxaas o dhan Ilaahay ku manaystay. Marka yani sidii xadiidka uu kusoo arooray nabigeena salawaatullahi caleyh, waxaa roon yani in loo hormariyo, la isticmaalo. Kadibna biyaha, biyo badan lama rabo in caloosha la kiilo. Biyaha hadhow bay noqon doonaan afurka kadib ilaa iyo qofka saxuurta ama uu ka jiiftee, laakiin waxaa loo baahan yahay biyo caadiya inuu qaato ama fruits inuu qaato. Wuxuu kaloo qaado caloosha la kiilayna dabcan, iyo cuntadiio qiyaas loo qaato. Waxyaabahan aada u shiilan, waxyaabaha baruurta leh, waxyaabaha spiciga ah, basbaaska leh, waxyaabahan subaga badan in la iska ilaaliyo. Hilbo baruur badan dadka oo cunteynaya ama xalwiyaad macmacaan oo caloosha gaajadii in la buuxiyo, caloosha in la kiilayaa laga fikirin keliya, ha laga fikiro dhanka caafimaadkana, ha laga fikiro cunto. Waxaa la rabaa weliba macquul ahna in la qaato. Taa markay qaato, ama suubkii ha noqdo ama maraqii ha noqdo ama waxyaabihii kale, boorshkii, waxyaabahaas yar in markaas lasii qaato. Kadib markaa cunto yaroo isku dheeli tiran oo noocyadeeda kala duwan leh qofkii heli karaaya ayaa Ilaahay siistay ayaa loo baahan yahay, ama bariis leh ama cad hilib leh ama muxuu ahayto fruitski leh ama qudaarti leh ayaa loo baahan yahay kadib inuu qofkii qaato. Taas markay dhacdo, waxaa waaye biyihii kadib u bilaaban doona. Biyaha wuu qaata, laakiin biyaha rasmiga waxaa loo baahan yahay markasta aan ka digaynaa biyo badan in la isticmaalo. Hadhow arki doona dhibaatooyinka ay keenaysa haddii biyaha qaadashadooda ay yaraadaan, bacdamaa weliba maalinta aan biyo la qaadanayn, habeenkii baa la rabaa compensationkaas in la buuxiyo arrintaas. Maxaa yeele haddii kale hadhow waan arki doonaa kolleyta waxyaabaha keenaya haddii biyaha ay yaraadaan. Marka intaas waxa waaye waxyaabaha muxuu ahayto over eatingka ah, cuntada aada loogu tartarago iyo waxyaabaha aada u macmacaanka badan leh iyo markasta waa ka digayna haddii noqon lahayd muxuu ahayto afurka iyo gaar ahaan weliba saxuurta. Intaa markaan iraahdo, dabcan wuxuu tegi doonaa qofkii xoogaa yar, waxaa la rabaa inuu socod yar sameeyo. Kadib wuxuu aadayaa saxuurtii u aadayaa. Saxuurta marka uu yani saxuurta maxaa waxaa uu tegayaa salaatu taraawiixda. Salaatu taraawiixda waxaa waaye xikmad weyn baa ku jirta. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Xikmadda ku jirta waa yacni raashinkii lasoo qaatay ayay culeyskiisa yareynaysaa, bacdamaa dheefshiidkii yacni uu yani falgalayo dhaqdhaqaaqaas exerciseka ahna. Yani xikmadda ku jirta waxaa waaye cibaado ka sokow, waxaa waaye xikmad oo rabbaaniyo caafimaadka ah ayay xambaarsan tahay. Maxaa yeele qofka markuu salaadaha soo dukado waa dabcayaa, dheefshiidkiina falgal buu sameynayaa, soo dabco sidii qof aada usoo socdoo kale ah ayuu noqonaya. Marka intaas waxaan rabaa inaan yani uga digo Ummadeena muslimiinta ah inay ku bilowdaan arrimaha hadda aan soo sheegnay, afurkooda, afurka inuusan ka xoog badin waxyaabaha hadda aan sheegaynay, inay yacni biyahana mar dambe ay bilaabaan ilaa saxuurta ay qaataan. Waxyaabaha aan sheegnay, raashiinka gaar ahaan, weliba waxaa arkaysaa dad macmacaan iyo waxyaaba xalwiyaad ah, maya, absolutely waxaa waaye waa la iska ilaalinaya. Waxaan u rajaynayaa, muxuu ahayto, ummadeena saa'imiinta ah oo muslimiinta Soomaaliyeed, waxaan u rajaynaynaa kuwii ku bilowda yacni soonkooda ama ramadaankooda caafimaad, bartamihiisana caafimaad kusii dhamaysta, aakhiritaankiisana yani kusoo gabagabaysto caafimaad buuxa, insha Allahu tacaala. Xalqadeyna caawa halkaasaan ku ekanaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.